Iidi Amiin Daada. Kumuu ahaa Iidi Amiin Daada? Muxuu caan ku ahaa? Sidee u afgembiyey waddankiisa?
I give the Asians 90 days to pack up and go. Do not try to look like a true African by blackening your skin with the shoe polish, or else you will suffer. If you are still here after my deadline, just wait and see what happens to you.
Kusoo dhawaada xaqiiqooyin ku saabsan madaxweyne intii uu talada hayay la dilay qiyaastii 300,000 oo qofood. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdulaahi Daacada. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Iidi Amiin Daada waxa uu ahaa sargaal militari oo reer Uganda ah oo soo noqday madaxweynaha Uganda laga soo bilaabo 1971-dii ilaa iyo 1979-kii, waxaana lagu xasuustaa khiyaanadii musiibada noqotay ee taariikhda adduunka gashay. Taariikhda dhalashadiisana 1925-kii ayuu ku dhashay Koboko oo waddankiisa ka tirsan, waana aabbaha dhalay 43 caruura. Sanadkii 1971-dii Kornel Iidi Amiin Daada ayaa bilaabay afgembi military oo uu xukunka kaga tuurayo madaxweynaha Uganda ee xilligaas Milton Obote, isaga oo xusaya inuu xumaaday xiriirkii kala dhexeeyay Tanzania. Nyerere oo ah madaxweynihii Tanzaniya ee xilligaasna wuxuu xayirayna aqoonsigii diblomaasiyadeed ee xukuumadda cusub ee Iidi Amiin Daada, wuxuuna magangelyo siiyey Obote iyo taageerayaashiisa. Master Iidi, libaaxii Afrika, wuxuu ka eriyey waddankiisa dhammaan Aasiyaankii joogay. Sanadkii 1972-dii waxa uu sameeyey ficilo qaarkood ku hogaaminaya inuu burburo dhaqaalaha waddankiisa. Waxaa la rumaysan yahay in qiyaastii 300,000 oo qofood la dilay intii uu talada hayay. Waa madaxweynaha waddanka Uganda Iidi Amiin Daada. Sanadkii 1971-dii Iidi Amiin Daada ayaa bilaabay afgembi military oo uu xukunka kaga tuurayo madaxweynihii Uganda Milton Obote, isaga oo xusaya inuu xumaaday xiriirkii kala dhexeeya Tanzania. Isla xilligaas xiriirkii ka dhexeeya Tanzaniya iyo Kenya ayaa xumaaday, waxaana sidoo kale bulshada Bariga Afrika ay iyagu noqdeen kuwa burburay xiriirkoodii tirada dheeraa. Sanadkii 1946-dii ayuu ku biiray Kings Rifles oo loo soo gaabiyo KAR oo ka mid ahaa ciidamada boqortooyada Ingiriiska, isaga oo cunno kariye kasoo bilaaba shaqada militariga. Wuxuu gaadhay darajo sare isaga oo ka qayb qaatay falalkii Ingiriiska lagaga soo horjeeday fallaagadii Soomaaliya iyo dagaalkii Shifta, kadibna fallaagada Mau Mau ee dalka Kenya ayuu qayb ka noqday. Uganda waxay xornimadeeda ka qaadatay boqortooyadii Ingiriiska sanadkii 1962-dii, Soomaaliya 2 sano kadib. Amiinna wuxuu isagu ku nagaaday ciidamada xoogga dalka, isaga oo ku kacay ama qaatay jagadii ugu weyneyd, islamarkaana loo magacaabay taliyaha ciidanka militariga ee waddanka Uganda. Wuxuu ogaaday in madaxweynaha Uganda ee xilligaas Milton Obote uu doonayay inuu isagu xiro, qorsheynayana inuu isagu xabsiga dhigo, si xunna ula dhaqmay, lacagtii ciidankana isagu uu ku tagrifalay. Balse sidaasi darteed Iidi Amiin Daada wuxuu bilaabay afgembi military 1971-dii ayuuna ku dhawaaqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee waddanka Uganda, taasoo ka dhignayd in afgembigiisii bilowday. Muddadii uu xukunka hayay Iidi Amiin Daada wuxuu isku dayay inuu noqdo maamulo reer galbeedka iyo nin ay hoos yimaadaan dhammaanba maamulada sarsare ee reer galbeedku leeyihiin, waxaana sidoo kale uu ku raaxaysanayay taageero aad u xoog weyneyd oo kaga imaanaysay Israel, Mucamar al Khadaafi, Mobutu Sese Seko, Midoogii Sofiyeed iyo Bariga Jarmalka. 1975-tii Iidi Amiin Daada wuxuu noqday guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika oo ahayd koox Pan-Africanista ah oo lagu talagalay in lagu dhiirageliyo midnimada ka dhexaysa dowladaha Afrika. Iidi Amiin Daada wuxuu saaxiib dhow la ahaa, xiriir wanaagsanna kala dhexeeyay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo isaguna ahaa kalitalis waddankan soo maray. Boqortooyada Midowday waxay jebisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Uganda sanadkii 1977-dii. Amiin wuxuu caddeeyey inuu ka adkaaday Ingiriiska, taas oo sababtay in burburkiisa qayb weyn halkaas ay kasoo bilaabato. Arrinta layaabka leh Ee sidoo kale ilaa ay iminka reer Uganda ku faanaanna waxay tahay marka ay reer galbeedku iyo wadamada quwadda leh u yeerayaan Iidi Amiin Daada, waxay dhihi jireen:
The Life President of the Republic, His Excellency the Commander-in-Chief of the Armed Forces, Al-Haj Field Marshal Dr. Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, CBE, will now present the nation's highest award, the Medal of Valor.
Mudane kiisa ugu sharafta badan nolosha, Field Marshal Alhaaji Doctor Iidi Amiin Daada, VC, DSO, MC, CBE. Ugu dambeyn, Iidi Amiin Daada 16-kii Agoosto 2003-dii ayuu ku dhintay magaalada Jidda ee Sacuudi Carabiya, iyada oo da-diisu tahay 78 sano. Waxaana sidoo kale dowladda waddankiisu diiday in la keeno waddankiisa laguna duugo, taas oo sidoo kale ay aada uga caraysanaayeen dad badan oo reer Uganda ah iyo madaxweynaha imika talada haya ee waddankaas, Yoweri Museveni. Sidoo kale waxaa la doonayay isagoo xitaa xanuunsan in waddankiisa lagu maxkamadeeyo, balse waxaa diiday dowladda Sacuudi Carabiya oo isaga magangelyo siisay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka taxanaha taariikhda oo aan idinkugu soo gudbinayay Iidi Amiin Daada. Daawade, yaa doonaysa inaan kusoo xijiyo shakhsiyaadka kale ah Nelson Mandela, Maxamed Siyaad Barre? Waxaan filayaa daawadayaasheennu inay iyaguna qaybta commentiga noogu soo gudbin doonaan sida ay kani uga heleen iyo labada nin ee soo socota ee kale ah Nelson Mandela iyo Maxamed Siyaad Barre, qofka aad doonayso inaan kuu soo gudbinno taxanaha taariikhdiisa nolosha. Daawade, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeenna gaarka ahaa ee aan kaga hadlaynay Idi Amiin Daada.